Dhibaatooyinka ninka la yidhaahdo Cabdille Isaaq wuxuu gubay kowdii hore nin waalan maskaxda loogu jiro. Wuxuu ku gubay magaalada degmada Wanlaweyn. Soomaaliya waa ogtahay, meel walbo fideogiisa yaallaa. Asigii dembiilaha ahaay waxaa ku xijiyey ciidamada Koonfur Galbeed ee dadka soo daabulo oo magaalada Wallaweyn keeno, dadka lagu xasuuqo. Kuma sii fadhiisanina, wuxuu sameeyey dagaalkii ka socday Dudumaay meesha la yidhaahdo. Ninka waalanaayo maskaxda ka waalnaay asagoo nool la gubayna, ciidankii asiga hogaaminaya soo gubay, asaa hogaaminaya. Ma ka sii joogana, wuxuu sameeyey warta Aaw Cusmaan meesha la yidhaahdo oo dadka maatada biyaha ay ku cabaayeen. Waa ciidankiisa, waa ninka 12-ka qof ku soo dilay, waa maatada berimageeda, haweenka ragga isugu dhex jiray. Waa ku filnaa waaya intaas. Wuxuu sameeyey Jiira Kabahereg ama Carmooley meesha la yidhahdo andhaho, sideed ninaas ku soo dilay ciidankiisa. Waa taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn oo xasuuqa looga soo magacaabo beeshaas reer Gaaljecel. Igoo dembiilaha saas u ahay ayaa dembigiisa dowladda Soomaaliya ay ku abaal marisay. Maxkamaddii uu soo dirtay waxaa la yidhi dadkan soo wixii laayis wixii ka heray soo qaqabo. Waxaa dowladda Soomaaliya aan u sheegaynaa, qabiil intaan la ego deegaankaas Ilaahay ku beeray waa dadkaas Koonfur Galbeed ay ku beeran yihiin, meeshay degan yihiin. Dadka dambiilayaalka dowladda inay ka qabato. Cabdille Isaaq maxkamadda dadka asuu ku raadana maxkamad la soo saaro dowladda intaas.